Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dagaal Al-Shabaab ay kula jiraan oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka ayaa sheegay in deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe Shabaab halka ay joogeen ciidamada xoogga ay ku qaadeen weerar, halkaana dagaalka uu ka socdo. Waxa uu sheegay in bishan dhan ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab halka ay isku fara saarayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu sheegay in hub xooggan ay kasoo furteen kuwa Al-Shabaab. Dhanka kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dagaalka weli ay ku jiraan, lagana rajeynayo in guulo waaweyn ay ka keenaan.
Howlgalladii beryahan ka socday Shabeellada Dhexe, taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyey, laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxaa waaye Waaraxley, Cali Fooldheere, Qurac Madoobe, intaas ayuu haddu dagaalku uu ka socdaa. Dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahan dagaalku uu ka socday, waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanaa lagu dilay. Haddana dagaalku waa socdaa, waxaana ka go'an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabadiidka Shabaab.
Taliya, ma jiraan hub iyo deegaano ay ciidamada xoogga la wareegeen?
Wuu jiraa hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore. Dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd, maaragtay, oo maaragtay lagu garaacay, maaragtay hoobiyaal lagu garaacay, iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan baacsiga la baacsanayo Al-Shabaab iyo nimanka nabadiidka ah. Wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa, laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yidhaha Waaraxley, Qurac Madoobe, Cali Fooldheere, nawaaxigaasoo ka socdaa.
Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga ayaa horey dagaal waxa uu ugu dhex maray Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaalkan ilaa hadda uu socdo, waxaana horey dagaalkan ugu geeriyooday taliye ka tirsanaa ciidamada xoogga, khaasatan kuwa Gorgor, taliye la yiraahdo Maxamed Cabdiwaxiid. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.